Xuquuqda liigu leeyahan inaan ogaa karo. Hadda dastuurka wax aan leeyahayna ma ogi, wax liigu leeyahayna ma ogaani.
Hadda uma taagno in dastuur iyo ma taqaannaa ii sheeg dastuura wax laga bedelaa iyo qodob hebelaa la bedelaa iyo qodob hebelaa lagu soo kordhiya, hadda ma taagno.
Dal dhan oo la leeyahay qabyaa lagu xukumayaa wax suuragala ma ahan.
Hor dastuurka markii horeba anaka ma aana qoran, ka shacbi ahaan ma aana qoran, dadaa qorteen.
Shalay waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay laba garab u kala jabeen. Garab ugu hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaasi oo ujeeddadoodu tahay in golaha la horgeeyo ajando wax ka beddel loogu samaynayo shan cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Garabka kale oo shirka isaga baxay oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in muddo 40 cisho ah wax ka beddel loogu sameeyo shan cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta fadhi leh ayaa la filayaa inay dood adag ka yeeshaan wax ka beddelka lagu samaynayo shan cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya. Su'aasha isweydiinta mudan ayaase ah, suuragal ma tahay in shan cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya wax ka beddel lagu sameeyo 40 cisho gudahood?
Hadda uma taagno in dastuur iyo ma taqaannaa ii sheeg dastuura wax laga bedelaa iyo qodob hebelaa la bedelaa iyo qodob hebelaa lagu soo kordhiya, hadda ma taagno. Laasti aakhiray taaganta hadda. Waxaa waaye xilligii ma taqaannaa xilligan kala guuri waaye, ma fahamti? Waa xilligii doorashada waddankan doorasho u gali lahay waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsan lahaa inuu xildhibaanadan haddeertaan oo maanta doodda kulul leh ku leh maxaa la golaha baarlamaanka inuu kala diro oo xildhibaanadan nin walba golihiisa oo deegaanka uu ku laabto oo waddankan doorasho la geliyo. Shacabkan 35 milyan Soomaaliyeed waxay sugayaan waddankan inay doorasho ka dhacdo. Annaga dhallinyaraan nahay, annaga xataa waxaan sugayna waddankan inay doorasho ka dhacdo, isbeddel u dhaco. Lama taagnaan leeyahay aniga xilli dastuur la bedelo iyo xilli layska daba wareego iyo xilli ummadda ma taqaannaa ii sheeg la mashquuliyo lama joogo. Waxaa la joogaa xilliga doorashada.
Waxaan maalin walba haddii Allah kuu idmayaa waxbaa la beddelayaa iyo waxbaa lagu soo kordhiye la yidhahdo, horta waxa weeye waxay dadku Soomaalidu aqoon u leeyihiin iyo cilmi fog ma ahan. Ninka maanta wada iyo haddii Allah kan aqoon-yahanka iyo kan shacabkaba, annagoo dastuur baan leenahay oo kitaabka munasalka noo dastuura. Horta waxaan dhihi lahay waxaan qodobada laga jaraayo iyo waxa lagu daraya intay iska dhaafna kaa aan qaadanna, waa taladayda. Haddii taa la diiday, annagoo dee waddanka ma xukunno, itaal aan taa ku keennana ma lihini. Haddii taa la diiday, markaa haddana wax maaragtay aan qabyo ahayn, dal dhan oo la leeyahay qabyaa lagu xukumayaa wax suuragala ma ahan.
Khilaafka weliba wuxuu saameyn karaa gogosha xitaa mucaaradka loo fidiyey wuu saameyn karaa. Hadda mucaaradka iyo dowladda maxay isku haystaan? Dastuurkay isku haystaan. Dastuurkaasito waa xal waara laga gaarin, sidee macnaha wax loo meel marin karaa? Midda kale, shacabku naftirkiisa dastuurkaa la bedelaya ma ku qanacsan yihiin? Anaa ka mid ah kuma qanacsanin, sababtoo ah weli waddanka koritaan uu ku jiraa. Weli xilligii macnaha way wanaagsan tahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiinse qodobadiisa qaar in lagu degdegina fiican. Midda macnaha doorashada oo kaleeto, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu meel marsado 2 sano oo muddo kordhina, lagama yeelayo marka.
Dalkii waa u jeedaa saxaawo shiidaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh isbeddel ma hayo. Dastuurkan waxay mar walba inaa la isbeddel ay fiican tahay, waa fahantaa mlena. Dastuurka hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wato, wallahi horta qaabban si waa u fiican sin uu xun yahay. Magaaladii waa u jeedaa, qaxraa ka socdo, sooxdii waa soo bixiyey, habeenkii waa ku noqoysaa, naagtii waa dagaal, ilmihii caana mala ooy, diriskii waa kula yaabaya badi. Yaa halka nin oo maanta oo isleedahay oo maanta uu ugu fiican yahay waa ninkii oo gobolka Banaadir ka shaqeeya. Ninkaasaa maanta xoogaa wax soo saar layaa maanta haddoo oo waceesmo laba ciidan inoo wato dukaamanka tagaya oo leeyahay boor baa dhagsoosaa shaafta iyo tuur. Adi marka mootaa wadataa yaa shaafta weydiiye.
Hor dastuurka markii horeba anaka ma aana qoran, ka shacbi ahaan ma aana qoran, dadaa qorteen, tadaa kumeelgaar ka dhigeen. Haddii dastuurka maanta loo fiirinayo sida uu yahay, anu waxaan jeclaa lahaa in dastuurkaas ama laga wada guuro ama qodobada iska horka keenaya in laga beddelaba. Anu waxaan qabaa in wax ka beddelkaasi la dhaqan geliyo, weliba si u dhaqsiyaha badan in laga beddelaba, sababto si waxaa noo kala bixi doono awoodaha oo dowladda dhexe iyo maamul goboleeda waa noo kala saarmi lahaayeen. Xuquuqda liigu leeyahan inaan ogaa karo. Hadda dastuurka wax aan leeyahayna ma ogi, wax liigu leeyahayna ma ogaani. Waayo aniga codkayga, cidda aan dooranaayo, sidaan wax u dooranaayo, xisbiga aan dooranaayo, waxyaabahaasoo dhan iima qeexo. Laakiin markii la ii bedelo oo codka in dib laigu celiyo, waxay way ii cad yihiin.